Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Qaala almualif raximah llah: ma hiya asbaabu alxadiidi wama faa'idatu dalik? Ma hiya asbaabu alxadiid wma faa'idatu dalika? Qaala: sababu alxadiidi huwa aladii liajlihi kana qowluhu sala allahu alayhi wasalam aw ficluhu wanaxwuhuma, wafaa'idatuhu altabyiinu lifiqhi alxadiidi wamacaaniih kama fi asbaabi nuzuuli alqur'aan. Nacam. Bimaada qaala: bimaada tucrafu tawaariikhu lmutuuni wama faa'idatu macrifatiha? Qaala: yucrafu bialfaadin minha awalu aw aakhiru aw qabl aw yucrafu bialfaadin minha awalu aw aakhiru aw qablu aw bacdu, yowma kada aw caama kada aw fi waaqicati kada aw naxwi dalika. Wamin fawaa'idihi macrifatu annaasikhi walmansuukh. Bimaada yactani taalibu alxadiidi wamaada yanbagii lah? Qaala: yanbagii lahu an yactaniya bikitaabati alxadiidi wa cardihi wa samaacih wa ismaacihi walrixlati fiihi wa tasniifih. Mualifku raximah llah waxay noogu dambeeyey abwaabta ama su-aalihii uu kaga hadlay taxamulka iyo qofka goorta uu maaragtay ka ansaxayo ama loo baahan yahay. Waxaana nidhi ataxamul qofku markuu cilmigii xambaarayo iyo marka uu gudanayo waa laba wakti oo kala duwan. Taxamul waxaana labada waktiba saxiix ah, aqwaal baa ku sugane ina ta'ahulka loo eegayo. Haa, oo markuu cilmigii taxamulayo tamyiis baa loo eegaya, tamyiis sida sawaabka ah, sinu tamyiis inuu waxa weeyaan wax kala saarayaa loo eegaya, laguna qaydi maayo wakti lagu qaydi maayo. Tamyiiskuna yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, kadalika ta'ahulku markuu cilmigii isagu sii gudbinayo ta'ahulku yakhtalif biikhtilaafi innaas. Waa sharaxnay taasna. Ya maashi. Wuxuu yihi Ciraaqi: kitaabat alxadiidi fi lcishriini cinda azubayriyi axabu xiini, wa huwa aladii calayhi ahlu lkuufa, waalcashru fi lbasrati kalmaaluufa, wa fi halaathiina liahli ashaami, wayanbagii taqyiiduhu bilfahmi. Alfiyadiisa wayanbagii taqyiiduhu bilfahmi. Wuxuu yidhi wayanbagii taqyiiduhu bilfahmi. Wuxuu yidhi cilmiga marka la dalbaayo waxay Azubayri, Zubayr ibnu Axmed Azubayri oo axad alculamaa, wuxuu qabaa in 20 jir laga bilaabo buuri, waana sida ahlu Kuufa qabaan markuu qofku 20 gaaro. Reer Basrana 10 in laga bilaabay qabaan buuri, reer Shaamna 30 bay qabaan buuri. Laakiin wayanbagii taqyiiduhu bilfahmi, waxaa habboon in lagu qaydo fahm, in lagu qaydo, ya fahm in lagu qaydo. Markaasuu wuxuu sheegay raximahullah in waxa weeyaan jumhuurku ay yidhaahdeen 5 jir baa ayaa sinu taxamulka ama samaaca laga bilaabaya. Ya walkhamsu cinda, wuxuu yihi jamhuurka 5 baa agtooda laga bilaabaya. Uma alxuja xadiidu maxmuudin wa caqlu lmaja. Xujada la hayaana waxa weeyaan saxaabiga Maxamuud la yidhaahdo inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam waxaan ka xifdiyey isagoo maaragtay 5 jir ah inuu sheegay inuu xadiis ka xifdiyey. Markuu soo waday buu wuxuu yihi raximah llah: bal isawaabu fahmuhu alkhitaaba mumayizan waradduhu aljawaaba. Sawaabku waxa weeyaan inuu waxa weeye mumayiz yahay, yafhamu aljawaab, yafhamu asu'aal wayuxsinu aljawaab, wayuxsinu aljawaab. Waa sidaas waay. Anwaac lwuxdaan sheekhu wuxuu ku sheegay inay dhowr tahay. Alwuxdaan waa ciddii aan warin ilaa xadiis qura mooyaane, ama ciddii aanu cidi ka warin ilaa raawi keliya mooyaane, Ama ciddii aan isagu cid waxba ka warin ilaa sheekh qura mooyaane. Ma aragtaad anwaacdoodiina uu sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu: ma hiya asbaab alxadiis? Asbaabta asbaab alxadiis waa maxay? Wamaa faa'idatu macrifatiha? Garashada la garanayana faa'iidadeedu waa maxay? Garashada la garanayo faa'iidadeedu waa maxay? Asbaab alxadiid wuxuu kugu yidhi: sababu alxadiisi, sababta xadiisku, huwa aladii kii weyey liajlihi, isaga dartii, kaana uu ahaaday qowluhu, qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam, aw ficluhu, ama ficilka nebigu uu u dhacay dartii weeye, iyo wa naxwuhumaa waxa lamida weeye. Wa faa'idatuhu, faa'idadiisuna, altabyiinu waa in la caddeeyo lifiqhi alxadiisi, xadiiska fiqigiisa, iyo wa macaaniihi, macnayaashiisa in la caddeeyo weeye, oo xadiiska macnihiisu uu caddaado iyo maqsuudka looga jeedo uu caddaado, kamaa fii asbaabi nuzuuli lqur'aan, sida asbaabta nuzuulilqur'aankaba lagu yaqaan. Waxaynu naqaanaa, walaalayaal, inay jirto asbaab marka qur-aanka laga hadlaayo asbaab la yidhaha asbaabu nuzuuli lqur'aan, soo maha? Sababtuu qur-aanku usoo degay, sababtuu qur-aanku usoo degay. Qur-aanka in badanoo kamidii maxay kusoo degtay? Su-aalo nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, ama masaa'il maaragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam ay gaaladu is yidhaahdeen ku cajzigeliya, oo deedna Allah jala wacalaa uu sheegay xukunkeedii. Calaa sabiili mithaal, haddaynu hal mithaal sheegno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timi, su-aalay weydiisay. Ilahi muxuu yihi: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah. Maxaa la idhahtaa? Sababu nuzuuli laaya la yidhaha, sababu nuzuuli laaya ama asbaabu nuzuuli lqur'aan baa la yidhaha, sababtuu qur-aanku usoo degay, sababta uu qur-aanku usoo degay. Waxaana laga faa'iidaa asbaabu nuzuuli lqur'aan, waxaa laga faa'iidaa in la garto macnaha aayadda looga jeedo iyo sababtii ay ku timi ama xukunkii keenay, axkaamta ku jirta in iyo sababteedii laysku xidho ayaa lagu garta. Kutub baana ahlucilmigu ka alifeen asbaabu nuzuul qur'aan, kutub baa laga alifay. Asbaabu nuzuul kutub baa laga alifay, akthar min kitaab ayaa ahlulcilmigu ka alifeen asbaab nuzuul. Suyuudis kitaab buu leeyahay ku saabsan. Waxaa filaya Sheekh Muqbil raximahullah isna inuu kitaab leeyahay, saasaan u malaynaya. Marka culimo kale oo lihina waa jiraan. Waaya, waxay culimadu idhaahdeen waxaa jira waxa la idhaha asbaabu wuruudi alxadiis, asbaabu nuzuuli alxadiis la odhan maa iyada, asbaabu wuruudi alxadiis, asbaabta xadiisku u soo arooro. Oo waxaa jirta axaadiis sabab ku timi. Maxaa ka mid a? Wabilmithaali yatadixu lmaqaalu. Waxaa ka mid a xadiiska mashhuurka caanka, xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, xadiisu Abi Hurayra. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam nin baa u yimi, nin ayaa u yimi. Imaamu Axmed iyo Malik fii muwata'ihi, Imaamu Axmed fi lmusnad, waxa weeyaan Tabarani, keyrkood baa wariyey. Xadiis mashhuura wey, macruuf. Xadiiskaasi rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Hada awal xadiisin fi esh, fi ay kitaab? Fi buluuqi lmaram. Xadiiskaasi sabab lwuruud buu lahaa, sabab lwuruud ayuu lahaa. Ayib, maxaa sabab lwuruudkiisu? Nin baa nebiga u yimi, wuxuu yihi: ya rasuula Allah, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaai, fain tawada'na bihi catashna, afa natawada'u bimaai lbaxri? Nebi Maxamedow, safar baanu gelaynaa, baddaanu ku safraynaa, biyo yaroo aanu dee maaragtayna waanu qaadanaynaa. Biyaha haddaanu ku weysaysano ama aanu ku tahaaro qaadanno, ya dee waanu haraadaynaa. De biyo badduna waa biyo kalaadho, lama cabbi karo. Saasuu ka wada. Afa natawada'u bimaai lbaxri? Biyihii badda markaa ma ku weysaysanaa si intan aanu u cabnaanu u dee ilaashano? Rasuulku muxuu ku uri sal allahu alay wasalam: huwa aطahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Rasuulku wuxuu siiyey wixii uu weydiiyey jawaabtiisii iyo ka badanba ayuu siiyey, ya iyo ka badanba. Waxayna daliil u tahay in waxa weeyaan qofka cilmi la weydiiyo inuu ku jawaabi karo wixii la weydiiyey iyo wax ka badanba inuu ku jawaabi karo. Huwa tahuru ma alxilu maytatu. Hada waa sabab min asbaabi lwuruud, min asbaabi wuruudi alxadiis, sababtii xadiiskaasi uu ku soo aroray Ayaa halkaa lagu sheegay. Asbaabta waxa la dhaha asbaabu wuruudi alxadiis, asbaabu wuruudi alxadiid ayaa la yidhahda. Culimada qaar baa kutubka alifay, faa'iidadana way leedahay. Sheekha faa'iidada ay leedahayna waxa weeye in xadiiska fiqigiisii iyo macnaha looga jeedaaba ay caddaadaan weeye. Waxaana culimmadu yidhaahdeen suuratu sababi nuzuuli qaطciyat dukhuuli fi laayati, suuratu sababi nuzuul qaطciyat dukhuuli fi laaya. Aayadi hadday sabab ku soo degto, sababtaa aayaddu ay ku soo degtay aayadda inay soo gelayso waa qaci, waayo dee iyaday u soo degtay, soo ma ha. Kadalika waxaa la mida suuratu sababi wuruudi alxadiis, hadday ansaxdo iyaduna waxa weeye dee lama odhan karo xadiiska waa laga saarayaa suuradaasi, waa laga saaraya, lama odhan karo, lama odhan karo. Marka asbaabu wuruudi alxadiis ba la dhaha. Wuxuu yihi huwa aladii kii weeye, huwa aladii kii weeye sabab alxadiis ama sababu wuruudi alxadiis, liajlihi isaga dartii kaana alxadiis, kaana qowluhu sala allah alay slam, nabiga hadalkiisu uu soo arooray, aw ficlu ama ficilkiisu uu soo arooray, iyo naxumaa waxaa lamida weeye. Taqriirkiisu haddii uu soo aroorayna waa la mid nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maalan rasuulku suuquu tegey calayhi salaatu wasalaam, suuqa ayuu tegey. Markuu suuqa tegey ayuu waxa arkay nin cunto iibinaya. Deedna nebigu cuntadii buu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu gudaheeda ka helay? Fawajada fiiha eesh? Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka arkay balal iyo qoyaan. Muxuu nebigu yuhi alayh salatu wasalaam? Man khashanaa falaysa mina. Fakana ficluhu calayhi salaatu wasalaam lisababi ficli hada arajul. Ma aragtaad? Haadihi waxaa la dhaha asbaab wuruudi alxadiis. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi saxaabiga Anas bin Malik, jaa acraabiyun ila nabiy sal alla alay slam, ya jaa acraabiyun ila nabiy sala allahu alayh wasalam faqaala ya rasuula allah mata saaca? Nebigu ma waa ka jeestay. Mar labaad buu su'aashii ku celiyey, mar labaadkii nebigu waa ka jeestay, mar saddexaad buu su'aashii ku celiyey. Rasuulku sal allah alay waslam muxuu ku yidhi? Maada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay? Qaala ma acdadtu laha kaiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa walaakinii uxibu allaha warasuulah. Ya salaam, walaakinii uxibu allaha warasuulah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam almar'u maca man axab. Ya waay, waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska mashhuurka caankaynu naqaano, nin baa masaajidka soo galay caraabiya, fabaala fii taa'ifati lmasjid, markaasuu wuxuu ku kaajay masaajidka qayb ka mid ah. Saxaabadii markay hadalka la boobeen, nebigu wuxuu yidhi daaya, laa tusrimuuhu, war kaadida ha ku jarin. Rasuulku sal allah alay waslam wuxuu ku yidhi ku shuba biyo, ha biyo ku shuba. Haakada waay. Kutub bay culimadu ka alifeen, kutubtay ka alifeen waxaa ka mid ah, horta culimada wax ka aliftay waxaa ka mid ah caalim la dhaha Abu Xafs Alcukburi, Abu Xafs Alcukbari, Alcukbari Albazaar, Abu Xafs Alcukbari Albazaaz, cafwan, Albazaaz ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abi Xamsat Alxuseyni, kitaabkiisa sheekha hoosta kuugu sheegayba waxaa la idhaahdaa Albayaan waltacriif fi asbaabi wuruudi alxadiid. Tacliiqa labaad, kitaabka labaad uu sheekhu sheegay wey Albayaan waltacriif fi asbaabi eesh wuruudi alxadiidi ashariif, Abi Xamza Alxuseyni. Ayib, bimaada tucrafu tawaariikhu lmutuun? Waxaynu nidhi waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah waxyaabaha anwaacda culumta xadiiskaynu sheegayno waa inaad xifdido nooc kasta kutubta laga alifay kitaab ka mid ah. Waay, bimaada tucrafu, maxaa lagu garanaya tawaariikhu lmutuuni, mutuunta tawaariikhdooda maxaa lagu garanaya? Wamaa faa'idatu macrifatiha, faa'iidada in la garta ay leedahayna waa maxay? Qaala wuxu uhi yucrafu waxaa lagu garanayaa bialfaadin, alfaad ayaa lagu garanaya. Minhaa waxaa ka mida awalu, in la yidhaha shaygaas waxaasaa shaygaa ugu horreeyey, ama waktigaasa ama kaasaa shaygaa ugu horreeyey, aw aakhiru, ama lafdiga aakhir in la isticmaalo, shaygaasaa u dambeeyey, aw qablo aw bacdu in la isticmaalo, ama la yidhaahdo qablu waa hore, bacduna waa dambe.
Yowma kada in la isticmaala, maalintii maalin heblaayo, maalin heblaayo marka la yowma Badrin aw yowma Uxudin aw yowma Alkhandaq aw yowma Alfatxi, waa warkii u cadiyay, soo ma? Taarikhdeedii markaba waa la garanaya, soo sama? Aw caama kada marka la yidhahdo, caama alfatxi baa la yidhi maalan, ama caama xajati alwadaac, ya saasaa la yidhi. Aw fi waaqicati kada, ama waxaa la yidhi caama almuqaaطaca, waktigii nebiga alayh salatu wasalaam iyo saxaabadiisa la jaray. Aw fii waaqicati kada, waaqicadii waaqica heblaayo, waaqicadiina waqtiga ay dhacday la garanayo, aw naxwi dalika. Waxaa lagu garanayaa tawaariikhdii mutuunta ama tawaariikhdii ay dhaceen waxyaabahaasi ayaa lagu garanaya. Cala sabiili lmithaal, ayuha alaxiba, faa'iido weyn bay leedahay masaladani in tawaarikh almutuun uu qofku yaqaano, tawaarikh almutuun inuu qofku yaqaano. Waana wuxuu yihi sheekh, wa min fawaa'idihi, fawaaiddiisa waxaa ka mid a macrifatu annaasikh walmansuukh, inaad garato annaasikh walmansukh, inaad garato annaasikh walmansukh. Waa nooc ka mid a, soo maa, culum alxadiis waan soo marnay, waana nooc min ahami alanwaac, soo maha? Waana nooc culimadu kutub ay ka alifeen iyo musanafaad gaar u ah ay ka alifeen, ya gaara ay ka alifeen. Waay, qawaaciddaynu soo sheegnay waxaa ka mid ahayd laa yajuuzu liman laa yacrifu annaasikha walmansukh an yatakalama eesh fi lcilm. Annaasikh walmansukh min xadiisi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ama annaasikh walmansukh min alqur'an, ninka aan garanin laa yajuuzu lahu an yatakalama fi lcilm. Walihada Cali bn Abi Taalib maxaa ka sugan? Ninkii qaasiga ah muxuu ku yidhi? Ninkii warka shubayey cindak ya Muxsin, ninkii qaasiga ah muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi markuu arkay isagoo dadka wax hadal ku daldalaya, wuxuu ku yidhi: "Acrafta naasikh alxadiisi min mansuukhi?" Qaala: "Laa." Qaala: "Halagta waeesh wa ahlagta, adna waad ishalaagtay, dadkana waad halaagtay." Hada haabitun can Cali radi allahu canhu biisnaadin saxiix, biisnaadin saxiix. Maxaynu qawaaciddanu sheegna ka mid ahayd fi naasikh walmansuukh? Waxaa ka mid ah alaslu fi nusuus qur'aanan aw sunnatan, alaslu fiih waa maxay? Alixkaam wa cadamu maada? Wa cadamu naskhi ila bidaliil, ila bidaliil. Saasaa asal ah. Ma daliilu calayha? Qowl llahi tacaala: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun. Maxaa ka dambeeya? Huna umu lkitaab, huna umu lkitaab. Faalaslu fi shariica wa fi nusuusiha waa alixkaamu wa cadamu naskh ila bidaliilin aw Burhaan. Wa hada man dakarahu? Dakarahu alxaafid ibn Xasm raximah llah. Qaacidadaas culimada tambiihisa isagaa ka mid ah, ahlulcilmi kalena waa sheegeen. Nacam, waay, waxyaabaha annaasikh walmansuukh lagu garto waxaa ka mid a markaa in maalan laguu sheego inuu shaygaasi horreeyey, oo calaa sabiili mithaal waxaa qowl Caaisha radi allahu tacala canha waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi sala allahu alayh wasalama alru'ya asaalixa. Nebiga alayh salatu wasalaam wixii ugu horreeye lagu bilaabay intaan waxyiga loo waxyoonin maxay ahayd? Alru'ya asaalixa, riyada, riya fiican bay ahayd. Idan haddii lagu idhaahdo waxyiga iyo ru'ya saalixa keebaa horreeyey, maxaynu odhanaynaa? Ru'ya saalixa horreysay, ru'ya saalixa ayaa horreysay bihada daliil. Maxaynu ku keennay, kusoo saarnay awalu lafdiga. Rasuulkeena waxaa ka sugan inuu yihi: awalu maa khalaqa allahu alqalam, awalu maa khalaqa allahu alqalam. Nacam, waxaa ka mid ah in xadiiska ay ku soo aroorto aakhir shaygaasa waxaa ugu dambeeyey. Jaabir ibnu Cabdillahi muxuu yidhi? Kamaa sida ka sugan wuxuu yihi: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Rasuulka sala allahu alayh wasalam labadii arrin ee uu sameeyey ta dambaysay waxay ahayd nebigu inaanu ka weysaysanin wixii hilibee dabgala ee la kariyo. Macnaheedu waa maxay? Markii hore ka weysaysan jiray, kee baana dambeeyey in laga weysaystay, inaan laga weysaysan, inaan laga weysaysan. Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama tarku lwuduu'i mima masat innaar, ayuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam, ayuu yihi Jaabir radi allahu tacala canhu, cafwan. Saas ayaa aakhiru lamrayn min umuuri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ay ahayd. Ayib, waxaa lagu garan karaa taariikhdii inay qablu aw bacdu ku soo aroorto naska laftiisa. Jaabir ibnu Cabdillahi muxuu yidhi markuu wariyey xadiiskii istiqbaal inuu nebigu diiday an tustadbara alqibla wa an tustaqbal, in qiblada la qaabilo ama loo daba jeediyo, muxuu yihi?
Fara'aytuhu qabla caamin, fara'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluha. Waxaan arkay nebiga alayh isalaatu wasalaam isaga oo istiqbaalkii iyo istidbaarkii uu diiday. Nacam, isaga oo waxa weeyaan samaynaya qabla intaanu dhimanin bikam bicaam bisana. Ayib, xadiis xasana wey. Waxaa ka mid ah bacdu maalan nusuusta ku soo aroortay Jariir ibnu Cabdillahi waxaa la weydiiyey, wuxuu Jariir ibnu Cabdillahi Albajali waxaa la weydiiyey, waxaa laysku qabtay almasxu cala alkhuf. Ha, markaasaa Jariir wuxuu yidhi nebigaan arkay oo masaxaya khufka. Markaasaa waxaa lagu yidhi aqabla nuzuuli lmaa'idati am bacdaha? Ma intay maa'ida soo degtay kadib mise ka hor baad aragtay nebiga alayh isalaatu wasalaam? Ma intay maa'ida soo degtay kadib baad aragtay Nebi Maxamed oo khufka masaxaya mise ka hor baad aragtay Nebi Maxamed oo khufka masaxaya? Su-aashu cilmi bay ku fadhidaa saaxiib. Macnaheedu waa maxay? Haddaad tidhaahdo intaanay maa'ida soo degin baan arkay, dee maa'idaa ka dambaysaa lagu odhan. Maa'idina maxay faraysaa? Ma masx mise qusli? Ya ma ilaa haysataan? Maa'ida maxay faraysaa? In la maydho. Ha, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, soo ma waay. Hadduu yidhaha laakiin bacda maa'ida, bacda nuzuuli lmaa'ida Nebi Maxamed oo masaxaya khufkii arkay, cilmi kalaa ka soo baxaya. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'ida. Ani miyaa maa'id dabadeed markay soo degtay un baaban islaamayba. Ya maa'id markay soo degtay kadib un baaban anu islaamay buuri. Walihaada culimadu waxay yidhahdeen hada alxadiis ahlulcilmigu aad bay ugu farxeen. Waa xadiis runtii ahlulcilmigu ay u cuskadeen in ay bannaan tahay waxa weeyaan almasxu cala alkhufeyn oo aanay mansuukh ahayn, oo aanay mansuukh ahayn almasxu cala alkhufeyn, oo aan la odhanaynin maa'id baa lagu nasakhay. Waay, yowma kada waxaa ka mida maalan waxyaabaha soo arooray. Burayda radia allahu canhu wuxu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yatawada'u likulli salaa. Nebi Maxamed salaad kasta wuu u weysaysan jiray, salaad kasta wuu u weysaysan jiray, xataa iyadoonay weysadu ka jabin calayhi salaatu wasalaam. Salaad kasta wuu weysaysan jiray, isagoo weyse qaba ayuu salaad kasta weysan jiray. Nacam. Falama kaana yowma alfatxi salla asalaata biwuduu'in waaxid. Maalintii yowma alfatxi markay dhacday, yowma alfatxi fatxu Maka fi ayi sana? Fi sanati kam? Fi sana athaamina min alhijra, soo ma? Maalintaasi nebigu salaadii oo dhan hal weyse ku tukaday, hal weyse ayuu ku tukaday. Ayib, hada alxadiis rawahu Muslim. Kadalika waxaa sugan Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu inuu nebiga ku yiri maalintaasi, Nebi Maxamedow, salaadii oo dhan waxaad ku tukatay weyse keliya. Nebigu muxuu yihi? Camdan facaltuhu ya Cumar, camdan facaltuhu ya Cumar. Cumarow, waan u kasay buuhi maanta nebigu alayh isalaatu wasalaam in salaadihii oo dhan weyse keliya lagu tukado. Marka maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa aayadda qur'aankee ku soo aroortay in salaaddu markay timaado la weysaysto. Ahlulcilmigu waxay isweydiiyeen su'aal ah: qofka weyse qabaa ma inuu weysaystaa? Qofka weyse qabaa ma inuu mar walba salaad walba ma inuu weysaystaa bay ahlulcilmigu isweydiiyeen, mise weysadu waxay waajib ku tahay uu ninkii ay ka jabtay? Hal mid layskuma khilaafsanaa, weysadu ninkay ka jabtay inay waajib ku tahay inuu weysaysto layskuma khilaafsanaa. Taayada halkan dhig. Maxaa soo hadhay? Nin weyse qaba ma weysaysanaya mise ma weysaysanayo? Taana jawaabteedu xadiiskan bay ku sugan tahayo, inaanu weysaysanin way u banaantuhu shanta salaadoodba ku tukado weysadiisaasi, yaa haddii aanay ka jabin ama salaado badan uu ku tukado. Inuu weysaystaana iyana way bannaan tahay, fadlina wuu ka helayaa, inay fadli badnaatana waa laga yaabaa. Hadda ma aragta? Wahaakada waay. Aw caami kadaa baa maalan soo aroortay, aw caami kadaa ayaa soo aroortay. De wayniga hadda lahayn fara'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluha. Saxaabada rasulku sal alla alay slam maxay sheegeen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yani waxa weeye mutcada waa la baneeyey oo way banaanayd, almutca mutcat annisa way banaanayd. Falama kaana caama alkhaybar Falama kaana caamu Khaybara nahaa canha nabiyu alayhi salaatu wasalaam. Markay caamu Khaybar dhacday sanata saabic min alhijra, soo ma, waa la manciyey ay yidhahen saxabada rasulka alayh salatu wasalam. Wahaakada idan iyo wixii lamidkaa ama waaqicatu kada, waaqicatu kada, waxa weeyaan waaqicada nooca iyo noocaasa. Idan ha u malayn markay saxaabada rasuulka ama ruwaaddu xadiisku ay alfaaddaa sheegayaan waaqicatu fulaan bay saasi dhacday, maalin fulaan bay caynkaasi dhacday, sanad fulaan bay saasi dhacday, labadaa shay kaasaa horreeyey, kaas ayaa dambeeyey, nebigu calayhi salatu salaam sidaana waa sameeyey, sidaana waa sameeyey, labadana kaasaa dambeeyey, ama mid ama laba saxaabiyo kale islaam horreeyey ay sheegayaan laba shay oo iska hor imanayo rasuulku sala allahu alayh wasalam sameeyey ay sheegayaan. Ya waa inagii xijaamada kusoo marnay, soo ma? Xijaamadaynu kusoo marnay xadiisu Ibnu Cabaas iyo waxa weeyaan xadiiskii kale. Bimaada wuxuu yihi sheekhu, min fawaa'idi waxaa ka mid a macrifatu naasikh walmansuukh baa ka mid a. Ficlan waa sidaas, fawaaid kalena waa lii waay. Bimaada yactani muxuu bimaada yactani muxuu ku dadaalayaa? Bimaada yactani aalibu lxadiisi, aalibulxadiiska, ninka xadiiska nebiga dalbaya, muxuu ku dadaalayaa oo cinaayo siinaya, muxuu daryeelayaa oo aad iyo aad uu ugu dadaalayaa oo ihtimaamka uu siinaya? Wamaada yanbagii lahu, maxaa u haboon, maxaa la gudboon? Yanbagii lahu, waxaa u haboon an yactaniya inuu aada ugu dadaalo bikitaabati alxadiisi, xadiiska nebiga qoridiisa, iyo wa cardihi bandhigidiisa, iyo wa samaacihi maqalkiisa, iyo wa ismaacihi dadkii maqashiintiisa, iyo wa rixlati fiihi inuu safro, iyo wa tasniifihi inuu wax ka qoro. Sida waa maxay kitaabat alxadiis? Horta waxa weeya inaad xadiiskii qorto. Xadiiskii markaad qorto iyo cilmiga aad qortana, cilmigii aad cardido. Cardigu waa maxay? Waa cilmigii aad qortay iyo wixii aad qoratay inaad ee aad yeedhsatay inaad la muqaabalayso oo inaad u bandhigto sheekhaagii ood ku dul akhrido. Ha, waa siday samayn jireen muxadisiintu, ood ku dul akhrido, cardi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo cardiga ka mid a in aad asalkii sheekhu wax ka akrinayey iyo kaad adigu qortay inaad isbarbar dhigto, labadaa inaad isbarbar dhigto oo aad aad iyo aad isugu eegto ood isu hubiso, ha, inaad wax ka tagtay, inaad wax ku dartay. Walihaada culimadu waxay dhaheen kitaabka taalibu cilmiga kitaabkiisa u muqaaraneeyey kitaabkii sheekhiisa, siday muxadisiintu ahaan jireen, kitaabkiisu qiimuu yeelanayaa. Qiimo waa nuskha muqaabala baa lagu leey, waa nuskho loo qaabilay oo loo eegay maxay asalkii sheekha. Wa samaacihi buu ku dadaalayaa cilmigii inuu maqlo, oo cilmiga markaad dhiganayso waa inaad dhegaysato. Cilmiga markaad dhiganayso waa inaad dhegaysato oo aad soo jeedo, waa inaanad wax ku mashquulin. Ya yactanii bisamaaci alxadiis, inuu cilmigii maqlo iyo xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waana siday muxadisiintu ahaan jireen, aimadii islaamka iyo sunnada ayna soo gaarsiisna waa siday ahaan jireen. Walihaada ragga qaarkood maxaa lagu qabsaday? Ragga qaarkood waxaad arkaysa iyagoo la leeyahay majliska markuu fadhiyo wuu sheekayn jiray. Markuu majliska fadhiyo wuu sheekayn jiray iyadoo la leeyahay ayaad arkaysa. Bal ahlulcilmigu waxay ka hadleen, ma u banaantahay aalibulcilmigu markuu xadiiska dhegaysanayo inuu cilmi inuu waxa weeyaan xadiiskii la sharaxayo, maaha marka la yeedhinayo, marka xadiiskii la sharaxayo ma u banaantahay inuu ku mashquulo isagu inuu fawaa'id qorto ya oo uu wax naskhiyo? Ma u banaantay mise uma banaana? Ha, ma wax lagu qabsanaya mise lagu qabsanaya? Sheekhaa keeni doona. Wa ismaacihi iyo xadiiskii inuu dadka maqashiiyo oo dadka u dhigo oo u akhriyo ayaa la haboon. Waa goormo laakiin? Waa markuu isagu xasiliyo. Wafaaqidu shayi ha laa yuctiihi, wafaaqidu shayi laa yuctiihi. Ha, warixlati fiihi, markuu culimadii beledkiisa cilmigii ka xasiliyo ee uu culimadii beledkiisa wuxuu cilmigii ka qaato ee uu iyagii wax ka dhigto, buldaanta muslimiinta intuu gaari karayo ha u rixlaysto. Waana sunnatu salaf. Ha, waa sunno waxa weyaan cilmiga lagu xasiliyo wey. Ha, cilmiga lagu xasiliyo. Haddii Ilaahay beled dee culimo badan ku dhigay oo adiga intuu Ilaahay beled fiican iyo tol fiican iyo reer fiican uu kaa dhaliyey, beled culimaduba sida biyaha ugu shubmaysa, haddii aad iska fadhidana dee waad iska sugiyo, waad ka faa'iidaysano. Rixladii waa lagaaga filaada, soo ma? Rixladii waa lagaaga filaada. Ahlucilmigu waxay idhahdeen haddaanad culimada beledkaaga cilmigoodii xasilin, laa tartaxil.
Waay, ha rixlaysan. Sababtu tahay waxaa laga yaabaa inaad beled kala tagto inaad garanaynin, oo deedna cilmi beledkaaga aad ka heli lahayd intaad masaafo u gasho, deedna beledka aad ku xanuunsato, ka aad tagtay jawigiisii aad la qabsan weydo, baxarkaagu kaco, dabadeedna aad cilmiga gebigiisaba intaad nacdo, dee aad iska soo noqoto, dabeedna laa haada walaa haada, ma aragtaa? Ha, waa talabaade. Marka aad rixlaysanayso waa inaad nin jabsan tahay. Nin jabsan maxaan uga jeedaa? Nin adabtii cilmiga garanayo, culimo hor fadhiistay oo cilmiga iyo sida loo dalbayo, sida loo dhigtay iyo adabta culimo lagula dhaqmo garanaya waa inaad tahay. Haddaad un intaad maaragtay iska muraaqooto, iska rixlaysato, oo dabeedna u tagto nin caalimo ardaydiisa aad waxa weeyaan u tarbiyeeyey, waad dhowto majaalista shaqab ka dhex bilowda, deg deg baa lagu eriiday. Hadda ma garat? War kana maxbuu ka yimi, akhrijuuhu min almajlis, rag bay ku dhacday sheeka. Hadda ma garat? Sababtuna maa maxay? Dee min ficlika utiita, adiga xaggaagaa lagaaga yimi. Ilaa adigaa marka hore yimi, adiga oo wagash wagasha, ma garanaysa ya. Haddii aanad fahansanayn oo culimadu say u dhigaan, culimadu waa kala dabci. Walihaada qofku garan maayo ahlulcilmiga iyo ibaacdooda iyo culuumta iyo ahlulcilmiga iyo aqoontooda sida u kala sarrayso, qofku ma garanayo ilaa uu wada hor fadhiisto. Ninka sheekh keliya ka wax ka qaataa, sheekhaasaasunbaa qumana qorta u suran isaga. Hadda ma garat? Ha, cid kale ma yaqaano. Ida qaalat xadaami fasadiquuha ida qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami, isaga halkaasay u taagantay. Laakiin markaad culimada kala duwan hor fadhiisato, waxaad baranaysaa asaaliibta ahlulcilmigu waxu dhigaan, cafwan. Waxaad baranaysaa culimada iyo maraatibtooda. Waxaad baranaysaa ahlulcilmigu siday u kala aqoon badan yihiin. Waxaad baranaysaa manaahijta ahlulcilmiga iyo qaababka tarbiyada ee kala duwan. Waxaad soo ururinaysaa khibraad aad u kala badan, aad u kala duwan ayaad urursanaysa. Wahaakada waay. Warixlati fiihi, inuu rixlaysto, iyo wa tasniifihi, inuu wax ka qoro, cilmigii sanifo oo wax ka qoro. Cilmigii waa inaad qorto oo waxa weeye aad ku dadaasho. Markaa weeye cilmigii qoridiisa waa inaad ku dadaasho oo aad sanifto. Laakiin maxaa ka horreeya tasniifka? Tasniifka waxaa ka horreeya ta'ahul. Ismac, watasniifu fiihi laa yakunu ila bacda ta'ahul. Waa inaad ehel u noqoto inaad sanifto. Ha u malaynin cid walba inay wax iska qorto, sheekho. Cid walba wax qortana ha u malaynin inuu caalim lagu jabay yahay. Ma garat? Tasniifku wuxuu u baahan yahay ta'ahul ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in ahlulcilmiga, aalibulcilmiga, in ahlulcilmigii wax kuu dhigay ay ka markhaati kacaan inaad cilmigii dhigi karto, ehella u tahay in wax lagaa qaato. Tasniifka uu alifayo intaanu nashrininna culimo uu u bandhigo, uu culimo u bandhigo. Ha, waay. Badanaa inta nin waxa weeye intuu kitaab alifay isagoon culimo tusin iska nashriyey. Markuu nashriyey deedna daamaad ka soo baxeen, dabeedna farta dhexda ka qaniyeysa, horta nashrinteeda maxaa kugu wati? Bal maad iska aamusti. Kaurat calayhi sihaam, sihaamtu ku badatay. Hadda dadka ilahayna waxaa ka mid ah qaaruun inta qalloocan mooye in kale aan arkin ayaa hadda dadka ka mid ah, oo waxay arkaanba ma garanaysa, isha aada uga biniinanaya. Marka waa inaad markaad cilmi alifayso, khaasatan diin ka hadlayso, waa inaad culimo u bandhigto wixi aad aliftay. Ismac mini hada alkalaam. Imaamu Shawkani raximah llah kitaabkiisa Nayl Alawtaar wuxuu yidhi: waa axabu lkutubi ilaya, kutubtayda kitaabkaan ugu jecelay weeyaan buuri, waana kitaabka agtayda ugu weynaanta badan kutubtayda buuri. Sabab tahay intaasoo sanaan tanqiixinayey, intaas oo culimaan ku dul akhriyey, intaasoo shay baa laga saxay, intaasoo shay baa laga xadfay, intaasoo shay baa lagu daray. Ma garat? Culimaan u bandhigay buuri, culimo. Hadda ma garatay, sheekh? Marka tasniifku wuxuu u baahan yahay cilmi badan, wuxuu u baahan yahay luqadiyo tamakun ka tahay, wuxuu mutamakin ka tahay, wuxuu u baahan yahay inaad ahlulcilmiga tusto. Kayfa takunu kitaabat lxadiis? Hay, maanta masaaca ma iska daynaysaan? Ma wadnaa sarag baa bilaa quraaca. Nacam.
Waay, afartaa dariiqaynu ku darayna. Kayfa kitaabat lxadiisi? Sifatu kitaabatihi waxa weeyaan an yaktubahu, siduu aalibulcilmigu xadiiskii u qoraya. Xadiiska waynu qoraa, soo lama odhanin? Ha, siduu u qoraya. An yaktubahu waa inuu qoro xadiiskii mubayanan xaalow yahay mid cad, mufasaran oo fasiran. Wayushkilu wuu xarakaynaya almushkila minhu, alfaada mushkilka ah ee minhu xadiiska kamidana wuu xarakaynaya, wayanqutuhu waa uu dhibcaynaya, dhibcihii ayuu u ilaalinaya iyo xarakadii. Walaa yashmuqu, walaa yamshuqu dheh, walaa yamshuqu, walaa yuqarmitu, walaa yudaqiqu alkhata ila diraaran. Walaa yamshuqu macnaheedu waxa weeyaan khadka marka uu wax qorayo degdegi maayo. Walihada maxaa laga sheegay Cumar Khadaab? Sharu lkitaabati almashqu. Markaad wax qorayso xoog ha degdegin, degdeg xadka ka baxa, waayo waxay keenaysaa inay iska kaa dhex gasho waxaad qoraysaa, soo ma? Ama waxyaabaha qaarkood si qalada aad u qorto, hadhowna aad akrin kari weydo. Walaa yuqarmitu, qarmadadu waxa weeyaan alqarmadatu fi lkhai waxa weeye siduu sheekhuba kuu sheegay, waa dikat lkitaabati wa tadaani lxuruuf, inaad far yar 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 wax ku qorto. Wuxuu yidhi sheekh culimadeydii ka mid markuu noo dhigayay, ya walaa yuqarmidu, farta shimbiraa qori maayo buuri. Shimbiruhu far bay qoraan, ha far shimbirood ma jirto moogta, laakiin wuxuu ka wadaa yacni shimbiraa kuwooda yaryar sida raadkooda u yaryay oo kale yaanu khadkaagu noqonin. Ha khad aad waxa weeyaan maaragtay daqiiq u ah oo xuruuftii aanba la kala garanayninba waa inaanu qorin. Walaa yudaqiqu lkhada, khadkii yaryarayn maayo. Waxa qarmadada ka mid oo kale tadaani lxuruuf, xuruuftii loo baanaa in la kala jaro inaad isku dhaweyso, ay mararka qaarkood iskaga kaa darsamaan, hadhowta la kala garan waayo, ma wowbaa mise waa fa, la kala garan waayo. Walaa yudaqiqu lkhada, khadkii yaryarayn maayo, ila diraaran, inay baahi ku kalifto mooyaane. Baahidaasi waa maxay? Likhifati xamli, qaadiddu siday ugu fududaatay iyo wanaxwihi baa la mid ah. Likhifati ila diraaran, inay dani ku kalifto mooyaane. Dantaasoo maxay ah? Likhifati alxamli, ka khifati alxamli, inuu doonayo inay u fududaato inuu qaado iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Aimada xadiiska qaarkood waxaa laga sheegay, sheekhow, waxaa laga sheegay inay kutubta ay culimada wax ku dul akhriyaan inay khadka aada u yaryarayn jireen si safxaddu wax badan ugu qaado, ya waxa kutubtuna ay ugu yaryaraato. Gacantiisaa midig waxay lahayd kum dheer, ama tabidixdu waxay lahayd kum weyn, halkan bay calool ku lahayd. Ha kutubtuu ku qaadi jiray. Abi Daawud saaxibu sunan baa ka mid ah. Ya tan kalena iska caadi bay ahayd. Tanna waxay lahayd wax jeeb oo kale ah oo khaanada oo kutubta lagu guro oo uu kutubtii ku sito ayay lahayd. Ya khadkiisana wuu yaryarisan jiray si xamligeedu ugu fududaado, si xamligeedu ugu fududaado iyo wanaxwi waxaa la mid a. Wayaktubu waa qorayaa buuri sheekhu. Marka khadka waxaa loo yaryarayn karaa inay daruura kugu kalifto, laakiin sida asalka waana khadka yaryarayn, waayo khadka hadhow baad u baahanaysaa tacliiqaadkaad kitaabka ku qorayso iyo waxyaabaha aad qoranaysa, fawaa'idda iyo cilmiga aad yeedhsanaysa, waa inaad u qorto khad mutawasida ku qorto si berri marka aad da' noqoto aad u akrin karto. Waa inaanad kitaab xuruuftii in la kala saaro loo baana aanad isu dhaweynin, iskaga kaa darsamin. Hadday iskaga kaa darsanto hadhowta kala garan maysid. Waa inaad xarakayso inta mushkilka iyada ka mid a, waa inaad xarakayso. Waxay ahlulcilmigu yidhahdeen inamaa yushkalu maa yushkilu, waa qaacido ay muxadisiintu sheegeen, inamaa yushkalu maa yushkilu, waxaa la xarakeeyaa uun shayga kaa ishkaal gelaya un baa la xarakeeya. Shayga kaa ishkaal gelaya ayuun baa la xarakeeya. Alaa wa ina likulli malikin ximan, malik weeye, waa melik. Alaa wa ina likulli malakin maaha, hadda ma garat? Alaa wa ina likulli malikin waad xarakeynaysaa taasoo kale, liannahu qad yushkil, soo maha? Ha, qad yushkil. Walihaada maxay culimadu sameeyeen? Gariibulxadiiska iyo alfaadda qariibkaa iyo alfaadda macnaheedu uu qarsoomi karo Ama qaab loo laxni geli karo way shaklin jireen. Oo inaga nidhi Usayd iyo Asiid waa isku qoraal, soo maa? Si aanay kaaga ishkaal gelin markuu xadiis Usayd ibnu Xudayr ku soo maro, dee maxaad samaynaysaa? Waad xarakaynaysaa, ha, oo laba mid baad ku xarakaynaysaayoo ama xarakadii baad ku dul qoraysaayo damadiiya Usayd ibnu Xudayr ya, ama waxaad odhanaysaa Usaydun, intaad u dhigto faasilo ama calaamad yar aad u dhigto ayaad waxaad leedahay bidami lhamzati, bidami lhamzati, ama Usaydun bidamin baad qoraysaa, Xudayrun bidami lmuhmalati, saasaa loo qoraya. Ma aragta sheekh? Ha, muxadisiintu waa cajiib. Waxay soo marayaan meel xa'i ku taallo, Xujeyr bay soo marayaan maalan, markaasuu wuxuu ka baqay inaad u malayso inay jiim tahay oo jiim u akrido. Muxuu ku hoos qorayaa? Xadiyo xarafkii xa buu ku hoos qorayaayo yar ayuu Xujeyr xada hoosteeda ku qoraya. Macnaheed waa maxay? Halkani waa xa, jiim maaha. Macnaheed waa saas. Raximahum ullah. Wayaktubu waa qorayaa asaaqida shaygii dhacay, shaygii dhacay fi lxaashiyati alyumnaa, xaashiyada midigta ayuu ku qorayaa, maadaama fi satri baqiyatun, haddii sadarka baaqi ku sugan yahay, wa ilaa haddii kalena fa fi lyusraa, bidixduu ku qoraya. Halka sheekh wuxuu ka sheegaya adoo sheekh wax ka yeedhsanaya ayay kelmadi ka dhacday wixii aad yeedhsanaysa. Kelmaddaasi waxaad ku qoraysaa midigtu hadday kuu bannaan tahay, safxadda midigteedu hadday kuu bannaan tahay, midigtaasaad ku qoraysaa kelmaddii ka dhacday ee aad ka tagtay sadarka. Sadarka o dhan sidaad halkaad masixi lahayd waad calaamadinaysaa, calaamad baad u saaraysaa, midigtaad ku qoraysaa. Maxay ku dul qoraan weliba? Hadday kelmaddaasi kelmad dee wixii sheekha ahay aad ka maqashay ka mid tahay, muxadisiintu waxay ku dul qoraan sax, saad iyo xa yar yar ayay ku dul qorayaan. Waa maxay sax? Sheekhaan ka maqlay, anuu iskama odhan, matnigay ka mid tahay wey. Ma garatay sheekh? Ha, waayay. Hadduu isagu faa'iido ay qortay tahayna midigtuu ku qoranayaa, laakiin waxba kuma dul qorayo. Ninka muxadiska arkaa wuu fahmaya markaba inay tani faa'iido tahay ee matniga xadiiskaanay ka mid ahay. Walihaada muxaqiqiinta mucaasiriinta qaarkood maxay sameeyeen? Nimanka taxqiiqa dhex galay ee mucaasiriinta qaarkood waxay sameeyeen wax kastoo nusakhii khadiga ahaa ku yaalay ama saxa lagu dul qoro ama yaan lagu dul qorin, matnigii kitaabkay ku guraan. Hadhowbaa culimadu ku qabsadeen, wal waxaan matnigii kitaabka ka mid maaha, ka fadhiista dadka. Sabab tahay dee calaamad caddaynaysa inuu matniga ka mid yahay ma jirto. Waa cilmi dhanoo la barto. Wa ilaa haddii kale fa fil yusra, bidixduu ku qoraya. Wayataakadu wuxuu hubinayaa dabda almultabisi. Wayataakadu waxa waajib ah dabdu lmultabisi, kii multabiskaa ee dheeh gelayay ee min alasmaa'i ka mid ah in la dabdiyo. Asiidun wa usaydun, caqiilun wa cuqaylun, ya xibbaanun wa jayaanun, soo maaha? In la dabdiyaa laga maarmaana, liannahu naqlun maxdun, liannahu asmaadu waa naqlun weeye oo maxdun barax tiran oo laa madkhala lilafhami fiihi. Asmaadu dee fahamkaaga ku garan maysid inay halkani asiid tahay iyo inay Usayd tahay, ee waa inaad naqli u haysaa, soo ma? Waa inaad maxay? Waa inaad naqli u haysaa. Salaam inay halkani salaam tahay iyo inay salaam tahay dee fahamkaaga ku garan maysid. Walaysa ma ahan qablahu hortiisa iyo walaa bacdahu dabadii toona shayun yadullu calayh, wax ku tusiya. Oo isamkii sanadka ku jiray asmaada ka horeysa ku tusin maysa inuu Cuqayl yahay oo bidami yahay ama Usaydun uu yahay oo bidami uu yahay ama asiidun uu yahay. Sanadka iyo hadalka ka horreeya kuma tusinayo. Walaa bacdahu, waxa ka dambeeyana shayun yadullu caleyh, wax ku tusinaya maaha. Idan waa maxay? Waa naqli maxdiya. Waadix? Soo saamaynu odhan waa naqli maxdiya. Walaa madkhala lilqiyaasi fiihi, laysagama qiyaas qaata asmaada. Ha, madkhal qiyaas ma laha. Ha, ka bariid bimuwaxadatin awaluhu wa muhanaatin bayna alraa'i waaddaali. U fiirsaad, bariid ama burayd waa bimuwaxadatin awaluhu, awalkiisa waa xaraf, waa ba haye, wa muhanaatin bayna alraa'i waaddaali, ra'diyo deelkana waxa udhaxaysa muhanaat, ya baa udhaxaysa. Muhanaat waa maxay? Ya laba dhibcood hoosta ku leh. Iyo wa Yaziid bimuhanaatin awaluhu fazaayin bacdaha. Soo isuma eka? Qiyaas maad ku keeni karta? Qiyaas kuma keeni kartid. Burayd ibnu Xusayb hay. Marka waa sidaas, taas ayaa kitaabat lxadiisna saasaa looga jeedaa ba kuri sheekhu. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, waatuubu ilayk. Abyaaddii shalay aynu sheegnay, alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadalimin wa mucarifin wa muxadirin wa mujaahirin fisqan wa mustaftin waman Alaba alicaanata fi isaalati munkarin. Sidaas weeye, sidaa weeye. Waxaa filaya inaan wax yarka xagga akhriska ka qaladnay.